Dir iyo Digil iyo Mirifle ayaa hadda, ma arkayse, Villa Soomaaliya iyo Villa Hargeysa isku burbursanaya. Waxaadna mooddaa in xisaab adag la dhex dhigay, si wanaagsan loogu soo fakaray. Meeshaasi waxay u baahan tahay, sida xaqiiqada, laxan in la saaray u baahan tahay. Iskama imaanin maantay in, ma arkayse, kursiga ra'iisul wasaaraha ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka laga doodo. Sooyaalka waan ku noqon doonnaa, xaaladda haddana, ma arkayse, waannu sheegi doonnaa. Kursigan ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah oo markii dawladdii Cabdilaahi Yuusuf ay jirtay Digil aw Mirifle ay haysteen, weliba Brofesor Saalim Caliyow Ibrow oo ah macallinka ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geeddi macallinkiisii, yacnii oo u dhashay Digil aw Mirifle, uu ra'iisul wasaare ku-xigeen ahaa. Sooyaalka waxaannu ognahay kursigaasi inuu lumiyey Digil iyo Mirifle, uu ka lumiyey Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo markaasi yacnii jagadii Digilna ka qaaday, Mirifle ahaan ugu fadhiistay. Markii kadibna Digil iyo Mirifle labadaba dhaafiyey, oo markaasina madaxa uu isu geliyey Mirifle iyo Digil baa, ma arkayse, yacni Digil inuu yidhaahdo, Digilka inuu ku yidhaahdo Mirifla sadbursimo idinka samaystay. Marka si kastoy ahaataba, kursigaasi marxaladdaasuu soo maray. Markii ugu dambaysay beesha Direed, gaar ahaan Isaaq, ayaa ku fadhiyey. Dir marka la yidhaahdo, Isaaqa ayaa inta badan ku qaraabta, oo ma arkayse Dirta kale macnihii inta badan xuquuq badan ma helaan. Haddana sidaas oo ay tahay, mararka qaar marka Dir la yidhaahdo way diidaan, oo Isaaqu waxay yidhahdaan annagu Dir ma nihin. Mararka qaarna macnihii marka danta ay gasho xataa Irir Samaalay ogol yihiin. Si kastoy ahaataba, dastuurka waxaa ku qoran Dir, Digil aw Mirifle, Daarood, Hawiye iyo Danwadaag baa ku qoran. Kuma qarna Isaaq, kuma qorna, ma arkaysa, jufo jufo. Macnihii magaca guud shantaasaa ku qoran awood qaybsiga Soomaaliya lagu heshiiyey. Haddaba ayaan dhoweyd markii dastuurka ayaa la beddelaa la dhahayay, dawlad wanaagga Soomaaliya laga cararaayay, Farmaajo iyo sistamkiisii la rabay in laga guuro iyo nidaamka federaalisamka dhulka lala galo, heshiis baa jiray oo ay wada galeen, ma arkaysa, macnihii qolyaha Damuljadiid iyo weliba si kale haddaan u dhiga Hawiye iyo Digil aw Mirifle. Waxaan u malaynayaa shaashaddan jaamicadda SMC heshiiskaasi ma aanan qarinin. Dad fara badan oo Digil aw Mirifle ay igu dhahay, "Niyow, Digil iyo Mirifle haddii jaaniska uu haysto, maxaad niyow u sheegaysaa, aad u fashilinaysaa?" Anna waxaan dhahay wixii Soomaali oo dhan aanay ku heshiinin oo khiyaano laba beelood ay dejiyaan waxay la mid tahay haddee Daarood iyo Hawiye 60 sano iyagaa heshiiyey. Daarood Digil aw Mirifle iyo Danwadaag iyo Dir bay u heshiiyeen kursiga inay iyagu isku bedbedelaan. Marka taasi waa khayaano. Khiyaanadii aan ka cabanaynay inaan annagu samayno sax ma ahan baan lahaa, waana sida ay tahay. Soomaalidu waa dad walaalo ah, awood qaybsiga sibaa loogu heshiiyey. Haddii la beddelayana waa in Soomaalida oo ay isu dhan tahay macnihii ay beddeshaa. Anuu saasaan ku dooday, ama waa khaldanaan karaa ama waa saxnaan karaa. Si kastoy ahaataba, ma arkaysa, heshiiskaas wuxuu dhigaayey laba xisbi Soomaaliya in loo sameeyo. Labada xisbi markii hore waqooyi koonfur la rabay in laga dhigo, yacni Isaaq iyo, ma arkayse, Hiraab inay qaybsadaan, Hawiye iyo Isaaq inay qaybsadaan ama Dir. Tii way shaqayn weyday. Markii kadib, ma arkayse, Daarood iyo waxaa lagu dayay Hawiye inay wax wada qaybsadaan. Farmaajaa loola tegey, Qadar waa tii uu ka degay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tii hadday shaqayn weyday, markii ugu dambaysay waxaa la yidhi nimankan Digil iyo Mirifle ilaan intaasi waa la mari waayey nimankan. Marka waa body of Somalia, macnihii waa calooshii Soomaaliyeed, waa bread basketkii. Etoobiyaan bay hoosta ka galeen nimankan, ma arkayse, maanta iyo berri meeshaan lagama qaadi karo. Marka siyaasad suuxisa aan u isticmaalno, ma arkayse, maqaarsaar xisbi aan u dhiibno, kan kalena annaga maqaayadda hay noo shidnaato, Daaroodna ha lagu dilo, ma arkayse, macnihii Dirta kalena macnihii edeb ha loo yeelo, ha lagu jarjaro, Danwadaagna haba sheegin. Macnihii heshiiska sidaasuu ahaa oy galeen qaar ka mid a Digil iyo Miriflaha iyo Hawiyaha. Waxaa lagu heshiiyey marka laba xisbi. Labadaas xisbi marka lagu heshiiyey, labadii xisbi ma shaqayn kartaa la yidhi. Madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi iyadoo lagu heshiiyey dastuurka in la beddelo, saddex xisbi baa la yidhi. Caalamkiyaa soo farageliyey, baasha way kululaatay. Saddex xisbi maadaama macnihii la soo bandhigay, Digil iyo Mirifle marka way diideen. Markaas waxay dhaheen sidaasi kuma aynan heshiinin. Heshiiska marka wuxuu ku soo ururay in la yidhaahdo idinku ra'iisul wasaare ku-xigeen. Digil iyo Mirifle shuruud waxay ka dhigeen marka haddii saddexdan xisbi aan qaadanayno, waa in Digil iyo Mirifle ra'iisul wasaare ku-xigeen ay helaan, ilaan awalba ra'iisul wasaare ku-xigeenka annagaa lahayn. Sidaasay ku doodeen. Dooddaasi dheer kadib waxaa weeye heshiiskii waa loo meelmariyey. Digil iyo Mirifle waxay oggolaadeen Saddexda xisbi ay diidanaayeen. Okay, madaxweyne ku-xigeenkiina meeshaa laga saaray. In ra'iisul wasaaraha isagoon tabar lahayn madaxweynaha uu soo magacaabi karo, uu tuuri karo ayaa lagu heshiiyey, laakiin ra'iisul wasaare ku-xigeen Digil iyo Mirifle hoosta looga feermeeyey, waa la siiyey. Xisaabta marka sidaas ay tahay, goormee la fulinayaa? Ilaa iyo hadda lama ogayn, laakiin shalay unbaa macnihii la soo dhigay ogeysiis oo ah golaha wasiirada Soomaaliya in, ma arkaysa, deg deg ay isugu yimaadaan cawada ayay ahayd. Golaha wasiirada kulanka caawa ujeedkiisu wuxuu ahaa, baa la yidhi, in ra'iisul wasaare ku-xigeen macnihii golaha wasiirada ay baasgareeyaan in Digil aw Mirifle ra'iisul wasaare ku-xigeen ay qaataan oo Dirtana meesha laga saaro. Su'aal baa ka dhalanaysa: maxaa isku soo beegay mar hubkii qaranka Soomaaliyeed la rabay in lagu dumiyo, beelaha Soomaaliyeed Daarood iyo Digil aw Mirifle lagu laayo, oo ma arkaysa diktaatoriyad dalka Soomaaliya lagu suuro geliyo, siyaasiyiinta ka soo horka jeeda Xasan Sheekh Maxamuud in madaxa lagaga jebiye la doonaayey, hubkii isagaa marka lagu fashilmay, United Nations iyo Security Councilka ay arrinta soo farageliyeen, Qoorqoor safaaradda Maraykanka Soomaaliya looga yeedhay, isla markaas isagana uu fantarmay oo wixii jiray oo xaqiiqada uu meesha ka sheegay, oo Xasan Sheekh Maxamuud xisaab la duldhigay, guddiga amniga qaranka deg deg uu u fariisiiyey, Fartaag wasiirkiisa amniga u diray Caabudu Waaq, uu ballan qaaday golaha ammaanka iyo beesha caalamka u ballan qaaday hubkaasi inuu gacanta ku soo dhigi doono, iyadoo xisaabta meeshaasi ay taagan tahay, maxaa ku soo beegay in cawada, ma arkayse, macnihii loo ballamiyo golaha wasiirrada in la yidhaahdo Digil aw Mirifle ballantii ayaa loo fulinayaa, ra'iisul wasaare ku-xigeen oo Dir ay ku fadhiday sanooyinkii ugu dambeeyey waa laga qaadayaa Saalax, waxaana loo dhiibayaa, ma arkayse, macnihii Digil aw Mirifle? Maxaa hadda ku soo beegay arrintan? Marka way siyaasadaysan tahay, way wejiye badan tahay, laakiin mid mid ayaan isu dul istaagi doonnaa. Kow, marka ugu horraysa, fashilkii ka dhacay hubkii Caabuduwaaq Mareexaanka uu gacanta ku dhigay oo la rabay Soomaali in lagu rogo, oo maantay beesha caalamkana naftooda ay u yaabeen saamshuutarradan lagu toogan karo xafiisyadooda iyagoo ku jira u arkay, yaa fashilkaasi oo adduunka iyo Soomaaliya macnihii gudo iyo dibad isqabsaday oo meediyaha looga hadlaayo ayaa loogu talagalay in, ma arkaysa, iyo buuqa baarlamaanka oo beryahan kacsanaa iyaguna in macnihii mawjaddii culayska Xasan Sheekh Maxamuud hubkaasi ka haystay dhan looga jeediyo, shacabka Soomaaliyeed in dhinac kale ay ku mashquulaan. Kursigan ra'iisul wasaare ku-xigeenka Digil iyo Miriflaa qaadanaya, maya ma qaadanayo, Dir baa qaadanaysa. Dad isku wanaagsanaa oo, ma arkaysa, macnihii dhibaataba aan jirin oo laga yaabo xataa inay mar isbahaysi inay dhistaan laga yaabo si dalkan macnihii Hawiye Daarood ay uga badbaadiyaan 60kii sane dhibaateeyey, kuwii baa, ma arkaysa, macnihii laysku mashquulin. Ummaddiina waxaa weeye dareenkeeda waxaa loo jeedinayaa, ma arkaysa, dhanka iyo jagada ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Horta ummadda inay dooddo kursigan Digil iyo Mirifle xaqay u leeyihiin, maya uma lahan. Bahasha xisaabta say u socota baraha bulshada in laga dhiga marka dambe macnihii xataa may iyo maxaa kursigan may baa xaq u leh, maxaa xaq uma, macnihii dadka in la mashquuliyaa loogu talagalay. Ujeeddada labaad oo laga leeyahay waxaa weeye Hawiye maadaama siyaasaddiisii ay ka shaqayn weysay statekan Mayland, in, ma arkaysa, macnihii Dir iyo Digil aw Mirifle oo dhibaato aan dhex jirin ama Isaaq hadda la isku mashquuliyo. Kolley maalmahan haddaad aragtaan Dir iyo Digil aw Mirifle oo baraha bulshada iska caynaya, waxaa weeye de waa waxaan kuu sheegay, waa wax loo dhigay. Marka Hawiyena markaasi dhoollaha uu ka qoslo, Ismaaciil Cumar Geellena, ma arkaysa, qosolkiisii jaqaa ah, ma aragtaa saan u galnay. Marka kursigan yacni Ilaahay dartiisii iyo jacayl Digil iyo Mirifle la siinaayo iyo awood qaybsigiisii ka maqnaa oo loo celinaayo horta ma ahan, waa isku mashquulin. Shaki baa iiga jira xitaa, ma arkaysa, in la magacaabayo kursigan. I don't think, u malayn maayo hadda in si toosa loo magacaabayo. Xataa haddii ay dhacdo in la meelmariyo oo siyaasadda meesha ay gasho, waxay u badan tahay in, ma arkaysa, ummadda dareenkooda dhinacaasi loo jeedinaayo, ma arkaysa, macnihii dadkan 30kii sane ee ugu dambeeyey isbaarada loo dhiganayay oo, ma arkaysa, la dhibaataynayo oo isla deggan, macnihii shacabka in la daaraayo. Waana gabaygii Jaamac Kadiye uu yidhi, ma arkaysa, dukaamadii maxaa lumiyey iyo daarihii qaranka, yaa macnihii dariiqaynu xaaqniyo jidkaba qodaxda yaa daadsha dabacdaye, dariiqaynu xaaqniyo jidkaba qodaxda yaa daadsha dabacdayo, maxaa kala duwayo dadaya hawsheenna, duunyadaynu wada yeelaniyo shacabka yaa daara, duunyadaynu wada yeelaniyo shacabka yaa daara, dukaamadii maxaa lumiyey iyo daarihii qaranka. Shacabka iyagoo fadhiya oo deggan oo dhib aan qabin Waa la daaraa, rag baa daara. Marka Soomaalida inay intaasi fahamta muhiim waaye. Fiiri, Dir iyo Digil iyo Mirifle dulmanayaal bay ahaayeen, iyagaa dhulkooda lagu dulminaayey. Isaaqaasi xagga jira marka laga reebo oo isagu Samaroon iyo Ciise iyo Dhulbaanto dulmiya iyo Warsangeli iyo Gabooye markaan ka imaanno, Dirtan koonfureed magacaa lagu maxaamsanaya iyagaaba dulmanba. Fiiri, kursiga magaca Direed dagaalka dadka Digil iyo Mirifle madaxa loo gelinayana shaqo maba ku lahanba, maxaa yeelay Isaaqaa ku manfacsada. Saalax waa Isaaq, Qadar Guuleed waa Isaaq. Fiiriya, ma arkayse macnihii iyagaa qaadanayay burburkan inta la og yahay. Haye, ina Carab Ciise waa Isaaq. Marka Dirtan waxaa weeye kale ee koonfurta deggan iyadu macnihii wayna u dagaalamaya kursigii, iyaduna ma haysato. That's a problem. Marka si kastoy ahaataba, horta baraha bulshada xoogoo inay isku caayaan Dirta iyo Digil aw Miriflaha, idinku ma lihidiin iyo ma geysaan, eelaay baa tihiin iyo idinku dalka wax kama tihiin, waxaasi macnihii in la abuuro waa qodob. Midda labaadna, buuqaasi in looga faa'iidaysto gobolka Shabeellada Hoose iyo ma arkaysa macnihii dawladdan deggan magaalada Baydhabo oo macnihii hadda wafdigeedaba uu ku sugan yahay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, oo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Murusade, Abuukar Macallin, uu Xasan Sheekh Maxamuud u dirsaday si Marka iyo Baraawe loo qabsado, dadka mar kale biyihii iyo webiga looga iibiyo. Intaasi waad fahamteen. Waayahay, casharka haddaad intaas ka fahamtay, marka xisaabtu maxay taagan tahay galabta? Saalax ninkay dhahaan oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka u dhashay beesha Isaaq oo magac Direed wax ku qaata ayaa ma arkayse 55 xildhibaan oo Dir soo ururiyey, wixii Dir oo dhan, waxayna u badnaayeen Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise. Ciisaha siddeed xildhibaan buu leeyahy, geelaa soo qorta, gobollada waqooyi bay ka soo galaan, Samaroon iyo ayaa u badnaa, xataa Biyomaal baa la soo watay. Waxay ka doodayeen kursigaasi ma nalaga qaadi karo? Haddii kursigaasi nalaga qaadayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waa inaan helnaa, ma arkayse, guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Intaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud marka kaarar badan buu ciyaarayaa. Kaararka badan oo ciyaaraya waxaa weeye kursigan guddoonka baarlamanka muhiim buu u yahay. Muxuu muhiim ugu yahay? Dastuurka inta dhiman inuu marsiiyuu doonaya. Diktaatoriyaddiisa, sharci walba oo dalkan uu rabo inuu diktaatoriyad ku geliyo, meesha ceelka uu marinaayo waa meesha Aadan Madoobe uu fadhiyo. Si marka Xasan Sheekh Maxamuud uu u qanciyo, yacnii ma arkayse, Aadan Madoobe iyo Digil aw Mirifle yaa oo ma arkayse macnihii hadhowdiina dastuurkaasi loogu dilo isla Digil iyo Miriflaha, isla Daaroodka, isla Dirta laftirkeeda haddii loo baahdo, iyo Danwadaag iyo macnihii Hawiyaha kale ee ma arkayse macnihii aan fagfagta badnayn. Waxaa weeye ra'iisul wasaare ku-xigeen aan siina waay marka dawladdeenna si Digil iyo Mirifle ay muxaafid u noqdaan, isla markaasna diiddad hadda ayna diiddan yihiin, ciidan baan Baydhabo geynaynaa, Marka geynaynaa, Baraawo geynaynaa, ma arkayse macnihii si fudud aan isugu milanno. Isku milankaasi marka yaa dan ugu jira, yaana dhib ugu jira? Isku milanka Digil iyo Miriflaha dan uguma jirto, maxaa yeelay Digil iyo Mirifle aad uma feejigna, waa la sabi karaa, waa loo xaluulan karaa. Daarood oo maxaa ay iskula hadlaan Hawiye ayaa diiday Gaalkacyo inay wax isku darsadaan oo macnihii xuduud baf hal degmo kala dhigtay. Ma fahmaysaa? Marka laakiin in lagu qosqoslo, haddii ma arkaysa macnihii qof lagaa dila, faataxa lagu keeno, gabdhahaaga la kufsado, ma arkaysa walaalaa nahay lagu dhaho, dhulkiina sidaasi marka hoostaadii la galo saldhigyada, ma arka sida Yurubiyan gumaystaha Yurubiyanka markay imaanayeen Afrika aayar bay u soo galeen, markii dambena dhab heer waxaa la gaaray in ma arkayse la addoonsado oo webiyada caterpillar macnihii la marsiiyo oo lagu mooso, ma arkayse, webiyada biyaha. Sidaas oo kale waa siyaasadda macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye ay wataan Digil iyo Mirifle. Marka way wejiyo badan tahay. Waxaan ku sifayn karaa marka ugu horraysa, nimankan waxaa la doonayaa Digil iyo Mirifle iyo Dir in la isku mashquuliyo oo hadda colaad aan dhex oolin. Digil iyo Miriflow, maskaxdaada fur. Second, ma arkayse, waxaa loogu talagalay in fashilkii Caabudu waa ka dhacay maantay dareenka shacabka Soomaaliyeed dhan kale loo jeediyo. Maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed marka hubkan ay ka hadlayaan, adduunyada waa loo fasiraa, Xasan way dhibaysaa, cadaadiskiina wuu saaran yahay. Qodobka saddexaad, ujeeddada laga leeyahy waxaa weeye haddii Xasan maadaama siyaasadda dhan walba uu ku fashilmay uu kaga badbaadi karo Daarood uu ka soo hor jeedaa, ma arkayse macnihii ee danwadaag isma hayaan. Haddii marka Digil iyo Miriflihii la rabay in la qabsado xoog haddii lagu qabsan waaye, si xaal mastuura si loo qabsado aan isku milanno, walaalaan nahay, dalkan annaga keliya hoggaaminayna loo yidhaahdo, dastuurka loo marsado, in ma arkayse macnihii loo isticmaalo Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii aan idin siinay. War Dir maxay helaysaa marka? Dir ahaa waxba ma helayso. Iyagaa gooni goosad sheegtay, iyagaa Soomaali diid noqday, finita la music, waxba iyo waxba ma ahan. Marka Digil iyo Miriflow, Daarood aan iska celinno. Waxaa lagu tartamaya marka waa Digil iyo Mirifle. Daaroodkana Digil iyo Mirifle waxay doonayaan inay isbahaysi macnihii la galaan, Hawiyena waxay doonayaan Digil iyo Mirifle inay isbahaysi la galaan. Labadoodana dhulka Digil iyo Mirifle inay qaataan oo ay qabsadaan oo ay dhumiyaan Digil iyo Miriflaha ayay doonayaan. Laakiin marka labadooda laysu barbar dhigo, Daaroodka iyo Digil aw Miriflaha, Daaroodka ayaa lala noolaan karaa. Waxaan sidaas u leeyahay, Daarood xukun buu doonayaa, laakiin Hawiye macawiistaada iyo kastuumadaada iyo gogoradaada iyo caanahaagu doonaya. Daarood beer tabca haddaad tidhahda, ma tabcanaayo. Tusaale, Mareexaan baa ugu dhow. Mareexaankana jufo ka mid ah, ma arkayse, kuwa ugu ron tubaakay tabcaan. Hadda tubaakana macnihi maxay kaa dhibaysaa adiga? Tubaaka waaba xaaraan. Mareexaan meelahaasuu taagtaagan yahay. Annagana kuwa sidaasa waa leenahay, macallin weyne oo mooryaan ah. Beeraha ma tabcaan, geelaasay la jiraan, halkaasay wareegayaan, isbaaray dhiganayaan. Kuwa ugu ron ee wax tabca waxaa weeye tubaakay tabcaan, beer ma kaa rabaan iyaga. Marka sidaasi awgeed Daarood kuwa ugu dhow waa sidaas. Laakiin Hawiye waxaa weeye beertii wuu tabcayaa, daroogo wuu ku beerayaa, macnihii cambihii wuu rabaa, babaygii wuu rabaa, muuskii waa rabaa, cambihii wuu rabaa. Ma arkaysa, macnihii Daaroodka macnihii naag 2000 oo shilin cunugeedoo jaqaaq ku hayo caano u soo doonatay, isbaaro intuu u dhigto guntiga kama saaranayo labadaasi kun. Laakiin Hawiye waanu naqaanaa, waxba ma reebaayo, hamba male. Marka sidaasay ku kala duwan yihiin. Laakiin Daarood iyo Hawiye labadaba col bay u yihiin Digil iyo Mirifle. Dadku waa walaalo, laakiin siyaasiyan in Digil iyo Mirifle dalkiisii uu ka taliyo sida Puntland Daaroodka uga taliyo oo kale. Marka Daaroodku wuu caqli badan yahay. Xataa Daaroodku muxuu sameeyey? Xisaabta markay xumaatay, adduunka hal guri ay tahay, Puntland wuxuu yidhi xisbiyada way furan yihiin, Digil iyo Mirifle golaha deegaanka gal. Siyaasaddooda way gediyeen, nuclear option ay qaateen. Laakiin Hawiye bal Ceel Dheer oo maantay, ma arkaysa, shabaabkoodii lagu qabqabtay oo ay ku qabteen guutada Khaalid bin Waliid iyo, ma arkaysa, ururka macnihii guutada yani macnihii 85aad iyo 86aad oo sawirada hadda aan hayno. Bal Ceel Dheer ma ii haysaa nin Digil iyo Miriflaha oo, ma arkaysa, macnihii xildhibaan ka ah ama golo deegaan ku jira? Ma ii haysaa, ma arkaysa, macnihii Xaradheere? Ma ii haysaa, ma arkaysa, masaajidka Cali Guduud, Cadalle? Ma lama noolaan kartid. Bal Xamar oo Digil iyo Miriflaha uu iska leeyahay, haddii Hawiye Digil iyo Mirifle wuxuu ogol yahay dhulkiis keliya nabad ha u siiyo, ilaa iyo arbac rukun uu leeyahay. 20-ka degme ee Muqdisho, saddexda hadda lagu daray, almost 12 degmo Digil Mirifle inuu guddoomiye ka ahday ahayd. Hal degmo ayuu guddoomiye ka yahay oo dan ay ka lahaayeen. Isagiina waxaa weeye Habargidiri Abgaal ayaa taagtaag ku sameeyey hadda saraakiishooda. Waa kana ayaan dhoweyd Sulub uu xidhay saraakiishaasi, macnihii taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed waa guddoonkii degmada Buula Eelay ama waa Beri. Marka kaarkan la ciyaarayo waa kaar. Haddaba cawada xafiiska ra'iisul wasaaraha buuq fara badan baa ka dhashay. Waxaa weeye gacantaa la iskula tegey. Nimankii Direed waxay dhaheen waa la magacaabayaa iyo lama magacaabayo, waa la magacaabayaa iyo lama magacaabayo. Marka ciyaartaasi hubkii Caabuduwaaq iyo dareenka waa looga faa'iidaysanaya. Ciyaartaasi haddii ay martana Digil iyo Mirifle in loo magacaabo, in macnihii isku milan la sameeyo, Daarood laga soo gooyo Digil iyo Mirifle, dalkiiba labadeenna isla maamulayna in la yidhaahdo, ma arkaysa, macnihii xooggii Digil iyo Mirifle looga faa'iidaysto in lagu dilo Daaroodka iyo danwadaagga iyo xitaa Dirta nafsaddeeda ee la rabo koonfurta Soomaaliya in laga baraxbixiyo. Horta intaasi waa fahamtay. Xafiiska ra'iisul wasaaraha marka waxaa soo dhoobtay 55 beesha Isaaq u badan oo Dirta ah. Waxay dhaheen maya, ma ogolin, waa la kari la'yahay.